Dowladda Koonfur Afrika ayaa la tilmaamay inay dalkeeda ka cayrisay diblomaasiga ugu sarreeyay ee Yuhuudda ee ku sugnaa dalkaasi Koonfur Afrika, kadib markii lagu eedeeyey inuu aflagaado aan loo meeldayin u geystay madaxweynaha dalkaasi Koonfur Afrika, Cyril Ramaphosa. Waxaa lagu wargeliyey diblomaasigan Yuhuudiga inuu 72 saacadood gudahooda uga baxo dalkaasi Koonfur Afrika, iyadoo loo jaray warqad muujinaysa inaan dalkaasi looga baahnayn, islamarkaana looga baahan yahay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan looga baxo, maadaama uu aflagaado u geystay madaxweynaha dalkaasi Koonfur Afrika. Xiriirka Israa'il iyo Koonfur Afrika ayaa ahaa mid aad u xun kadib markii xukuumadda Koonfur Afrika ay dacwad ka dhana Yahuudda u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, taas oo ku aadanayd in lagu ciqaabo Yahuudda xasuuqa baasan oo ay ka geysatay marinka Gaza, islamarkaana ay ku barakicisay kumanaan shacab oo reer Falastiina. Israa'iil ilaa haatan kama aysan hadlin ceyritaanka diblomaasiga ugu sarreeyey ee dalkaasi Koonfur Afrika u fadhiyey, iyadoo arrintaani loo arko inay tahay mid cirka kusii shareeraysa xiisadda markii horeba ka dhexaysay Koonfur Afrika iyo sidoo kale maamulka Yahuudda.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay danaxsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaar.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.